Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar wixiina soo gaadhay oo idinka soo jeediyo xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah horumarka dhinaca wadooyinka oo si weyn looga dareemayo magaalada Wajaale, munaasabada lagu soo bandhigay buugga laga qoray taariikhda Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo lagu soo bandhigay jaamacadda Hargeysa, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wasiirka ganacsiga Somaliland oo gaadhay magaalada London, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo kulan la yeeshay jaaliyadda ku nool galbeedka magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Qodobadaasi daawadayaal waa qaar ka mida warkeena iminkii haatanna u diyaargarooba isagii oo dhammaystiran. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland mudane Maxamed Biixi Yones oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa gaadhay magaalada London ee waddanka Ingiriiska kadib markii ay halkaasi u tageen socdaal shaqo. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada London nooga soo dirtay Furqaan Yaasiin.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Biixi Yoonis oo uu weheliyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, labada wasiir ayaa socdaalkooda shaqo waxay kula kulmi doonaan mas-uuliyiinta sarsare ee dalka UK si ay ugala xaajoodaan umuuro ku saabsan arrimaha dibadda iyo weliba arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga ee labada dal ka dhexeeya. Waxaa kale oo hore ugu sugnaa dalka UK wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee dalka UK, waxayna kulamadaasi ku falanqeeyeen sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga. Furqaan Yaasiin, TV-ga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo socdaal shaqo ku joogay waddanka Ingiriiska ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool galbeedka London ee waddanka Ingiriiska. War amuurtaasi ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan oo halkaasi nooga soo warrama.
Xaflad aad u ballaadhan ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London oo xafladdaasi ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee ku nool galbeedka magaalada London. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde, safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska Cali Aadan, safiirka wareega Kaysar Cabdilaahi iyo weliba maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo guddoomiyaha TV-ga qaranka Cabdi Baxow, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi markaasi khudbaddii qaatay oo u warramay dadweynaha reer London wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Somaliland mudane Cali Waran Cadde oo ugu horrayntiiba halkaasi isagu u gudbiyey fariin uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa kaleeto oo uu wasiirku uu ka hadlay xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba xagga horumarinta dalka Somaliland. Khudbadihiina waxaa ka mid ahayd daawadayaal wasiirka sida tan.
Waxaan halkan jeclahay inaan aad iyo aad idinka mahad celiyo haddii aad tihiin jaaliyadda reer Somaliland ee Ingiriiska. Haddii aan ku horeeyo dhinaca aniga khuseeye ee amniga, dalkeennu maanta waxaa ka jira amni ballaadhan. Waa waddanka aan is odhan karo wuu ugu horreeyaa caalamka ee intaad ka bilowdo galbeed ilaa beri guntii aanad u baahnayn inaad go'aad ku seexato aad qaadato, oo aanad u baahnayn sahay aad sahato inaad qaadato, oo aan u baahnayn nabadgelyo aad ka shakido aan marna lahayn. Haddii aad lugayso min daraf ilaa daraf dalkeenna, cid alla cid ku soo eegaysaa ama ku soo joojinaysaa ama wax alla waxaad ka baqaysaa haba yaraatee ma jiro. Sahay xataa uma baahna. Waxaad mooddaa dalkeenna inay ku soo noqotay dhaqankeennii hore soo jireenka ahaa, gobonnimada ahaa ee ahaa qofka reer miyiga intuu reerkiisa go' ka soo qaato inuu dabeedna iska lugeeyo. Hadda koob ma sito oo fijaan ma sito oo waxa uu sitaa ma jiro. Dabeedna wuxuu ku soo talagalaa, waayo waa dadka Ilaahay dadkiisa dhulka degan.
Arrintu si kastaba ha ahaatee, waxa ay dadweynaha reer Somaliland ee ku nool magaalada London ay u soo dhoweeyeen wafdigaasi uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland si heer sare ah. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Munaasabad lagu soo bandhigayay buug la magac baxay Samatalis oo laga qoray xildhibaan Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe ayaa lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa. War amuurtaasi ku saabsan waxaynu ahay Jacfar Axmed Bede.
Buug loogu magac daray Samatalis oo si qoto dheer uga warramaya taariikhdii iyo waayihii kala duwanaa ee Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe oo ka tirsan odayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa lagu soo bandhigay xarunta Jaamacadda Hargeysa. Bandhigga buugga Samatalis oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, aqoon-yahanka, dhalinyaro iyo ardayda Jaamacadda Hargeysa ayaa ugu horeyn waxaa madashaasi hadallo ka jeediyey islamarkaasina ka waramay shakhsiyadda Xaaji Cabdikariin xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire oo dhammaantoodba si faahfaahsan uga waramay shakhsiyadda Xaaji Cabdikariin.
Xaaji Cabdikariin Xuseen ma aha shakhsi aynu ereyo ku koobi karayno ama aynu daqiiqada aynu halkan taagannahay wax ka odhan karayno ama ereyo u qalmo oo la miisaana taariikhdiisa ku bogan karayno ma aha. Waa og tihiin wuxuu ku jiraa caawa shakhsiyaadka kooban ee aad u tiro yar ee ugu da'weynba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka yar ee tirada yar ee taariikhda inta ay noolaayeen dhammaanteed uga faa'iideeyey mujtamaca iyo dadka uga faa'iideeyey. Waxa uu ka mid yahay ama ugu horreeya oo uu Xaaji Cabdikariin ku suntan yahay inuu yahay qof ilaa yaraantiisii ilaa maanta ka shaqaynayey nabadgelyada iyo nabadda iyo inuu qofka bini'aadmiga ama dadka bini'aadmiga ay nabad ku wada noolaadaan.
Sidoo kalena guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doctor Cabdi Xuseen Gaas, xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Boobe Yuusuf Ducaale iyo sidoo kale Marwo Saare Halgan ayaa iyana tibaaxay in buugga Samatalis uu noqon doono buug dhaxalgal ah oo bulshadu ay ka faa'iidaysato, iyagoo ka warramay aqoonta iyo ogaalkooda ku aadan shakhsiyadda Xaaji Cabdikariin. Waxaa kale oo iyaduna madashaasi ka hadashay Niciimo Cabdi oo ka mid ah saraakiisha shirkadda daabacadda ee Sagal Jet oo iyadu maalgelisay bandhigga iyo daabacadda buuggan Samatalis. Qoraaga buugga Samatalis Siciid Maxamuud Gahayr ayaa isna u mahadnaqay cid kasta oo ka gacan geysatay diyaarinta daabacadda iyo bandhigga buuggan. Ugu dambeynna Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf ayaa uga mahadnaqay qoraaga buuggan iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland sida ay u qiimeeyeen. Waxaanuu madashaasi ka jeediyey hadallo isugu jira dardaaran islamarkaasina huwan waano iyo hoga tusaalayn. Waxaanuu Ilaahay uga baryey guud ahaanba shacabka reer Somaliland in uu nabadda u adkeeyo.
Soomaalidu waa xabaala ammaan. Ninku kolkuu dhintaa waa ama samihiisa la sheegi jiray ama xumihiisa. Caawa ammaanaanan qaadi karin oo taydii ah iga xoog roon ayaa halkan ka dhacday. Waxaan leeyahay xagga Ilaahay ha laydinka ammaano. Waxaan u dhaafayaa dadku waa saddex. Nin adduunka aan intifaac lahayne dhiblow la yidhaahoo dhib leh, nin dhib iyo dheefba leh, rag iyo dumarba, qof dhib iyo dheefba leh, qof dadka uun intifaaciyo oo sidii Ilaahay iyo rasuulku yidhaaheen wanaagga uun ku wacdiya, la yeelayaa iyo la diidayaaba. Talo walba in lagaa yeelo maaha. Haddii lagu diido adigu xaqii faralkii baad iska rid, xagga wanaagsan inaad ka martaa weeye.
Ammaantaa caawa u soo jeediseen, dembigiinna Allaha dhaaf, khaatimadeennana khayr Allaha ku khatimo, itifaaq iyo heshiisna Allaha ina siiyo, gobonnimadana Allaha inoo adkeeyo.
Wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo qorshaynta qaranka iyo mas'uuliyiin kale oo ka mida xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay ku midoobeen 10 shirkadood oo ka mid ah shirkadaha korontada ee magaalada Hargeysa. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Xamse Cali Bulbul.
Wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, Dr Sacad Cali Shire waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo ay ku midoobayeen 10 shirkadood oo Hargeysa leyrhka u shida. Munaasabadaas waxaa lagu qabtay Hotel Guuleed oo ku yaala magaalada Hargeysa. 10-kaa shirkadood waxay ku midoobeen magaca shirkadda Almis, waxaanay ka howlgalaan caasimadda magaalada Hargeysa. Ugu horreynta munaasabadaasi waxaa ka hadlay Sheekh Ansir oo ka mid ah shirkadaha ku midoobay Almis iyo guddoomiyaha shirkadaasi Almis Maxamed Cabdiraxmaan Farax Sugaal, waxaanay ku dheeraadeen sababta keentay wakhtigan xaadirka in 10-ka shirkadood ay ku midoobaan hal shirkad oo keliya, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sidaa ogtihiin, enerjigu waa waxa maanta dunida lagu loolamayo. Waxaanu ka bilaabmayaa iftiinkaa maanta aynu fadhino xilligaasi ilaa laga gaadho nuclearka aa ogtihiin maanta awooddiisii inta ay leeg tahay ee qaaraday iskaga tallaabaya ilbiriqsiyo haddii la horumariyo. Loolanka maanta dunida ugu weyni waxa weeye enerjiga wey.
Ahaantii farxad weyn bay noo tahay maalinkan maanta ah in 10 sharikadood ay halkan ku soo midoobeen, sharikadahaasoo la kala yidhaahdo Kaafi oo Abahbiyo ka ah, Hargeysa Power oo Ina Mahdi ah, sharikadda Afgal Sal oo ah Aadan Siiro, National Fuel oo ah sharikadda Indhabirta, Cadceed, Sanyare, Siiko oo ilmo Batuuna, Cilmi iyo Haas.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Maxamed Shukri iyo xubno ku hadlayay afka shirkadda Kaah ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey 10-ka shirkadood ee midoobay. Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Solteko ayaa isna sheegay in ka dowladaha hoos ahaan ay soo dhoweynayaan tallaabada horumarka ah ay isku biireen 10-ka shirkadood ee korontada magaalada Hargeysa u fidin jiray. Musharaxa xisbiga mucaaridka UCID madaxtinimada Somaliland Jamaal Cali Xuseen oo isla halkaasi ka hadlay waxa uu soo dhoweeyey midoogan cusub ee 10-ka shirkadood ay ku midoobeen. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa isna sheegay in dunida iyo dalalka jaarka nahay ay tallaabadan iminka ay qaadeen shirkaddan iyaguna hore ay u qaadeen, isagoo ku tilmaamay guul xagga hore loo qaaday.
Hambalyaynayaa 10-ka shirkadood ee isugu tegey Aleel amba Almis Electric Company. Waxaan kaloo runtii halkan ayaan ku hambalyaynayaa. Horta marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa 10-ka shirkadood ee isugu tegey Aleel amba Almis Electric Company. Waxaan kaloo runtii halkan ayaan ku hambalyaynayaa shirkaddii ka horreysay ee 17-ka shirkadood ay isugu tageen. Waa quwad ku soo biirtay Soomaaliya, waa taa runtii aan ku farxno soona dhoweyno, aad baanay ugu mahadsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa bogaadiyey in wasaaraddiisa iyo xukuumadda Somaliland ay ku faraxsan yihiin midooda 10-ka shirkadood, waxaanu yidhi:
Inuu maanta arko wixii aanu ku taaminay, aanu shalayga taladii ilaa maalintii 3 sanood marka aan joogay aan kula talinayay, waxayd war isu taga, war isu taga, war isu taga, kaana isu baa helaysaan, isu taga. Nasiib wanaag way ajiibeen taladaas. Maantana waxaynu joognaa inagoo dhowr iyo 20 sharikadood aynu ku bilownay intii dowladda waqtiga xukunka haysana ay joogtay oo keliya ay dhowr iyo 20 ahaayeen, maantana aynu laba shirkadood oo keliya ay caasimadda haddii baydmaayo ay joogto. Insha Allahu, sida hore loo sheegay, waxaa laga hadlayaa inaynu maanta maalin ka mida aynu shir xaflad in kaloo kale ugu imaadno, inagoo ku xafladeynayno kamani la yidhaahdo Hargeysa Electric.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo dafcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisay jaamacadda Beder ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Beder ayaa bartay dhaqaalaha bangiyada Islaamka iyo maaliyadda. Xafladdan ayay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale oo kala gedisan. Waxaana halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda. Mas-uuliyiinta ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay ahmiyadda aqoontu ay leedahay iyo fadliga aqoontu ay leedahay, waxaanay kula dardaarmeen ardayda inay sii wadaan Aqoontooda dalkooda iyo dadkoodana wax ugu qabtaan. Tirada jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo ardayda ka qalin jebisay jaamacadaha dalka ayaa sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambaysa muddada 20-ka sannadood ka badan ee Jamhuuriyadda Somalilan lagu dhawaaqay madax banaanideeda, iyadoo bulshadu baahi u qabtay inay hesho waxbarasho. Korarka aqoonta iyo cilmiga ayaa wax badan mid ka taraya ah nolosha bulshada iyo horumarka dalka, iyadoo mar kasta oo ay sii korodho aqoonta ummadda uu sii kordhayo horumarka dalkaas.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gobolada bari ee Somalilan oo muddooyinkanba socdaal ku joogay degmada Xudur ayaa sheegay in heerka xaaladda nolosha jiidahaasi ay haatan aada u wanaagsan tahay, dhibaatooyin dhinaca ammaanka ahina ayna haatan jirin, iyadoo oo shaqaaqooyin deegaanka ka dhacayna ay si fiican xaluhelideeda uga howlgaleen lana soo afjaray.
Waa dhulkaasi waa barwaaqo, waana lagu nabad qabaa. Shaqaaqo yaroo mar Xudun ka dhici jirtayna fiican bay u dhammaatay. Alla barigii baa ka dambeeya, waa la baryayaa. Waa nabad dhulku. Hal dil oo naxdin lahoo maalin dhaweyd ka dhacay laba beeloodoo wada degaadhi caddeeye oo gurmad xoogna u baahan ma ahaane, dhulku waa nabad, waana barwaaqo, waa la fiican yahay, dadkuna waa isku dhex jiraa. Dee wax dhibaatii ma jiraan waktigan. Dee hadda qayla ma taagna, laakiin haddii abaari kacdo oo dee biyaha roobku guraan, dhulku waa biyala yahay. Waxay u baahan yihiin dee in wixii loo qaban karo biyaha looga qabto oo barfiigadii dee laysku dayo in wax loo qabto.
Fu'aad Aadan Cadde, la taliyaha madaxweynaha ee gobolada bari, waxa uu geesta kale tibaaxay baahida loo qabo in loo howlgalo wax ka qabashada horumarinta adeegyada bulshada, isagoo geesta kalena ugu baaqay qurbajoogga iyo ganacsatada deegaanka degmada Xudur inay ka qayb qaataan kaalinta uga bannaan horumarinta baahiyaadka degmada, gacan buuxdana ay markaasi ku siiyaan xukuumadda Somalilan.
Horumarka dhinaca wadooyinka ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Togwajale, sida warbixintan nooga soo diray weriye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Iyadoo xukuumadda uu hogaamiye Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay shacbiga reer Somalilan ku dhiirigelinayso dhismayaasha wadooyinka, ayaa guud ahaanba degmada Togwajaale oo muddo 21 sano ah aanu ga hirgelin waddo laamaya ayaa maanta dhacday inay u noqoto guud ahaanba dhismooyin kala duwan oo laamaya in lagu guulaysto in laga hirgeliyo degmadaasi Togwajaale, taasi oo noqotay mid taariikhi ah, islamarkaasina noqotay kuwaad soo jiidata dadweynaha ku dhaqan degmada Togwajaale, islamarkaasina ay dadweynaha reer Wajaale noqdaan kuwa ugu mahadnaqa xukuumadda uu hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba maamulka degmadaasi Togwajaale. Maayarka degmada Togwajaale Mudane Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa si rasmiga u shaaciyey wejigii labaada dhismaha degmada Togwajaale wadooyinka kala duwan ee ka socda, isagoo sidoo kalena shacbiga ugu baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha wadooyinka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, ganacsato, uqaal iyo waxgarad kala duwan oo ka hadlay degmadaasi Togwajaale ayaa iyaguna si ballaaran u soo dhoweeyey mashaariicdan kala duwan ee laga hirgeliyey degmada Togwajaale.
Sida loo
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Togwajaale shacbiga degmadaasi Togwajaale u furay fariinaha inay u baneeyaan jidadka kala duwan ee ay marayaan wadooyinka kala duwan ee dhex mara degmadaasi Togwajaale dhismahooga haatan la wado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Marwo Nimco Xuseen Qowdhan ayaa kulan la yeelatay dufcaddii ugu dambeysay ee dhakhaatiirtii ka soo baxday Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana deeq qalab caafimaad ah ka guddoontay mid ka mid ah hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaraddaasi.
Munaasabad loo sameeyey dufcaddii ugu dambeysay ee dhakhaatiirtii ka soo baxday Jaamacadda Hargeysa, ujeedadeedu ahayd in dib loo bilaabo mashruuca ku saabsanaa dhiirigelinta dhakhaatiirta cusub ee ka soo baxda jaamacaddaasi oo ay iska kaashan jireen hay-adda TET iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Axmed Askar oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ku ammaanay xubnaha dhakhaatiirta ah da'yarta ah sida hagarla-aanta ah ee uga howlgalaan arrimaha bulshada iyo guud ahaanba bukaanjiifka isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland Doctor Cabdirashiid Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa Doctor Diiriye iyo sidoo kale madaxa tababarada wasaaradda caafimaadka Doctor Ciise Cabdi Jaamac ayaa iyana ka waramay kalsoonida ay ku qabaan tayada dhakhaatiirtan, iyagoo ku bogaadiyey sida ay uga howlgalaan howlaha caafimaad ee loo igmaday. Master Wario oo ah madaxa hay-adda TET ayaa isna sheegay in ay iska xil saareen hay-ad ahaan in ay dib u soo celiyaan rajadii dhakhaatiirta, islamarkaasina ay dib u bilaabaan mashruuca dhiirigelinta dhakhaatiirta oo ay ka caawin jireen wasaaradda caafimaadka Somaliland, islamarkaasina uu halkaasi kasii socdo. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Cismaan Xuseen Warsame ayaa isna sheegay in ay ahamiyad ballaadhan siinayaan dhiirigelinta daayarta iyo sidoo kale in loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan qabyatirka adeega caafimaad ee bulshada reer Somaliland guud ahaan gobolada, degmooyinka iyo dalka oo dhan. Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwo Nimco Xuseen Qowdhan ayaa si diiran u soo dhoweysay mashruuca dhiirigelinta dhakhaatiirta daayarta ah, waxaanay dufcaddani ku hambalyeeshay dadaalka ay ka sameeyeen u adeega bulshada, iyadoo xustay in ay yihiin jiilkii bedeli lahaa dhakhaatiirtii muddada dheer soo shaqaynaysay. Waxaanay uga mahadnaqday hay-adda TET mashruuca dhiirigelinta dhakhaatiirta iyo qalab deeq caafimaad ah oo ay soo gaadhsiisay wasaaradda caafimaadka, qalabkaasi oo loogu talagalay in ay ka caawiyaan howlahooda shaqo dhakhaatiirtani ka soo baxday Jaamacadda Hargeysa.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Shir ay ku kulmeen mucaarid iyo muxaafidba wakiilada xisbiyada siyaasadda Somaliland ee dalka Norway, wakiilka dowladda Somaliland, guurtida iyo hoggaan jaaliyadda, taageerayaasha xisbiga Waddani, laguna soo dhoweynayay hoggaan cusub oo loo sameeyey xisbiga Waddani laantiisa Norway oo ka dhacay magaalada Oslo, ayaa lagaga hadlay arrimo siyaasad ahaan iyo nolol ahaanba khuseeya Somaliland gudo iyo dibadba. Wakiilada saddexda xisbi qaran iyo mas-uuliyiinta kale ee shirkaa ka hadlay waxay si isku mid ah aragti ahaan u muujiyeen in loo baahan yahay in siyaasadda Somaliland mucaarad iyo muxaafidba laga joojiyo yooyootanka iyo weedhaha xanafta leh ee difaaca iyo weerarka ah ee laysu mariyo warbaahinta. In saddexda xisbi qaran yihiin hanti qaran oo la wada leeyahay loona baahan yahay in la koriyo, islamarkaana xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumaddu ay ahaadaan qaar ixtiraam iyo sharci isugu gudbiya hadba wixii sixid iyo toosin u baahan, iyo in qurba jooggu xisbigu doono ha ahaadee uu u midoobo ka qayb qaadashada horumarinta dalka iyo adeegyada guud ee bulshada. Qodobada iyo qaar kale oo ku lamaada oo madasha lagu soo qaadayba mas-uuliyiintii ka hadashay weerihii ay ku cabireen waxaa ka mid ahaa:
Dadka la socda iyo innaguna waxaynu la mid nahay isaga. Siyaasadeennu cay iyo qurun iyo aflagaado iyo xumaan way ka reebantay. Waxaynu dhaliilaynaa dhaliil sax ah oo toosina taasaa.
Nahay oo runtii laynooga baahan yahay oo aad iyo aad aynugu baahan nahay sidaynu u adkeyn lahayn jaaliyadda Somaliland ee Norway, waayo jaaliyaddu muddo iminka laga joogo run ahaantii active maaha muddo dheer. Haddaynu nahay canaantana ma laha hebel, qof kalena ma laha, dhammaanteen inta halkan joognaaba mas-uul baynu ka nahay, cid walbaana waa mas-uul oo halkan taagan maanta. Waxaynu doonaynaa in aynu soo noolayno jaaliyaddii Somaliland ee jiri jirtay. Waxaynu doonaynaa.
Kadib kolleyto xisbiyo badan waynu soo barannay, wakhtiyo badan baynu soo marnay. Hadda waynu gaadhnay xilliyo aynu idhaahno xisbiyo mucaarad iyo muxaafid aynu soo gallo.
Filaynaa haddaanu nahay dumarka, anna aan ka wakiilahay inaanu kasoo bixi doono xilkayagii, inkastoon Ilaahay ugu mahad celinayno maanta haddaydaan soconayn la-aantayo oo awal.
Dhowaan
Waxaa noo yimid guddi loo magacaabay waddada isku xidhaa gobolka Sanaag iyo Togdheer oo heer qaran ahaa oo madaxweynuhu magacaabay. Guddigaasi fariin bay siday. Markaa waxaan jeclaan lahaa ama aan naga codsan lahaa, siyaasaddu waanu mucaaradnimo waanu ku samayn karnaa, waanu ku mucaaradi karnaa, laakiin waxqabadka ama dhismaha waddanka kuma mucaaradi karayno.
Socota sidaan hore u sheegnay, waxa weeye siyaasad aan 18-kii May waan ka hadlay. Waxaan idhi waar madaxdan maaragtay qaabkan sharafta daran isugu jawaabaysaa ha joojiyaan, qaab cilmiyeysan oo walaalnimo oo wadaninimo inaynu u wada hadalno, aynu u wada shaqayno. Markaan qalad sheegayana inaan qaladkii si saxa u sheego, markaan wixii laygu eedeeyey aan ka jawaabayana inaan eedii aan uga jawaabo si sharaf leh oo hab.
Saddexda xisbi qaran markay soo baxeen waa saddex xisbi oo qaranka Somaliland wada leeyahay. Waa la tartamayaa, tartankuna ceeb maaha. Marka waxaan jecelahay inaan tartanka iyo loolanka siyaasadeeda lagu jiro aan khalad laga fahmin.
Haddaynu maanta eegno siyaasadda maamuuskeed, waa inu xusbigu dee hayaa maamulka, madadaaladiina waa inu mucaarid ahaadaa, maamuus jabkiina waa markaan midnaba ku jirin.
Kulankaas waxaa kale oo ka hadlay xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka Oslo, hoggaanka jaaliyadda, guddoomiyaha guurtida jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda kililka shanaad ee Itoobiya iyo xubno kale oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirkaas. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaanadhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda ciyaaraha ee gobolkaasi iyo isuduwaha cusub ee loo magacaabay xafiiska ciyaaraha ee gobolkaasi. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo ay ka mid ahaayeen isuduwayaasha wasaaradda qorsheynta qaranka, ciyaaraha iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore ee wasaaradda ciyaaraha iyo isuduwaha cusub ee wasiirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan usoo magacaabay wasaaradda ciyaaraha iyo dhaqanka ee gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday hoolka dhallinyarada ah ee magaalada Berbera ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ciyaaryahanada kala duwan ee iyagu ka safta naadiyaasha gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo si weyn u soo dhoweeyey guddoomiyahaasi cusub ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, sidoo kalena sii sabootiyey isuduwihii hore ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil, isagoo dhallinyaradana u soo jeediyey inay si weyn ula shaqeeyaan mas-uulkaasi cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka.
Shaafici Jaamac Aadan oo in badan isuduwo ka ahaa gobolka uu maanta xilkii ku wareejiyo Mustafa loo soo magacaabay. Runtii Shaafici maaha isuduwo qura muu hayne, wuu ka ballaadhnaa. Wuxuu ahaa nin dareen badan, nin waxaanaan ogaan jiray, ninka ciyaartooga kilikiladiisa wax kalaga shuqashuqaynaya aada u yaqaanay, ninka sani sportsmanka a yaqaanay. Waxaanu ka filaynaa Mustafa oo ah dhallinyaradii uu madaxda u ahaa ee bahda sboortiga ka mid ahaana inuu isna la mid noqdo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil Sheekh Salebaan Siciid Cali oo isaguna u soo jeediyey dhallinyarada gobolka Saaxil inay midoobaan. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil Mustafa Maxamed Cilmi, waxaana uu u soo jeediyey dhallinyaradu inay ugu duceeyaan xilkaasi in Ilaahay uu ku asturo, sidoo kalena ay la shaqeeyaan, isagoo sidoo kalena ka warramay barnaamijyada u qorshaysan ee uu doonayo inuu ku hago isbeertuska amaba ciyaartooyda gobolka Saaxil. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan oo si weyn uga soo sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray sboortiska gobolka Saaxil, isagoo sidoo kalena ka warramay waxqabadkii kala duwanaa ee ay soo fuliyeen muddadii ay ku sugnaayeen xafiiskaasi ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka, isagoo tilmaamay in ay barnaamijyo badan oo wax ku ool ah ay hirgeliyeen, sidoo kalena ay isku dabarideen habka Isboortiska gobolka Saaxil iyo nidaamka ciyaareed ee ka jira gobolka. Xubno isugu jira waalidiin, waxgarad iyo aqoon-yahano kala duwan ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay. Waxaana halkaasi gebagabadii xilka lagu kala wareejiyey labadaasi mas-uul, iyagoo ciyaartooyda gobolka Saaxilna shahaado sharaf ku maamuusay isuduwihii hore ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka, Shaafici Jaamac Aadan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kulan la yeeshay hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha wadaniga ah ee samafalka ee ku sugan gobolka Togdheer. Xarunta gobolkaasi waxaa warkan nooga soo diray Cabdirasaaq Faarax.
Maamulka gobolka Togdheer oo horkacaya barasaabka gobolka ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay badi hay-adaha caalamiga iyo kuwa wadaniga ee ka howlgala gobolka Togdheer. Waxaana kulankani sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, isduwayaasha laamaha dowladda ee heer gobol iyo maayarka Burco. Kulankani ayaa qaybka kulan 3 biloodkiiba mar ay yeeshaan hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya gobolkani Togdheer iyo maamulka gobolka, kuwaasi oo ku gorfeeya xaaladda guud ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda uu kulankani u leeyahay, waxaana uu ka qaybgalayaasha usoo bandhigay hindise ballaadhan uu doonayo in maamulka gobolka uu hormuud ugu noqdo si wax looga qabto toga ballaadhan ee Togdheer oo waqtiyadu daadadku soo maraan khatar geliya goobaha ku hareereysan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaarihii dhabta ah ee ka dhashay roobabkii kal hore ka da'ay gobolkani Togdheer, waxaana uu yidhi:
Ay gobolada Somaliland runtii khasaarihii ugu dhibaatada badnaana wuuna soo gaadhay, haddana waa laynaga khasaaro badnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa laynaga khasaaro badnaa innaga, laakiinse khasaaro qarsoon oo aan maal badan u baahan, laakiinse aan nafa badan ku dhiman biina soo gaadhsiiyey. Khasaarahaas waa khasaarihii Dooxa ka dhacay, khasaarahaas waa khasaarihii Dooxa ka dhacay. Runtii halkan waxaan maanta doonayaa inaan ku hogaamiyo oon madax ugu noqdo sidii dooxii Burco wax looga tari lahaa, annagoo itaalkayaga aniga iyo maayarka iyo dowladda hoose iskaashanaynaana aanu wax badan ka qabanay itaalkayo imaado. Halkan waxaan mar labaad idinku celinaya in dooxii Burco aan maanta loo kala kacayn. Annagu dowlad ahaan waxna waanu qabanay, waxna waa naga diyaar.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Maxamuud Axmed Cagaweyne oo goobjoog ka ah kulankani dhex marayay hay-adaha iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa ka sheekeeyey horumarka la taaban karo ee wasaaraddu ka fulisay Togdheer, waxaana uu hay-adahan uga mahad celiyey xidhiirka wada shaqeyneed ay leeyihiin gobolka.
Soo jireen bay leedahay, dhaqan bay leedahay, taariikh bay leedahay. Waa xoolaha uun. Xoolaha Somaliland xuduntoodu waxa weeyaan waa gobolka Togdheer. Ummadda marka la doonayo in wax loo qabto, ummadda marka la doonayo in la horumariyo caafimaadkeeda, waxbarashadeeda, tacliinteeda, dadkeeda, waa inay resourcekeeda loo horumariya.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo isduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna tilmaamay in loo baahan yahay in gamcaha la isku qabsado horumarinta gobolka Togdheer. Gaafan oo ku hadlayay afafka hay-adahani ka qayb qaatay kulankan ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka qorshaha maamul ay wadaan, isagoona wax lagu farxo ku tilmaamay buu koobsanaya horumarinta gobolka Togdheer ee labada sane ee soo socda oo goobtaasi lagu soo bandhigay, kaasoo ay diyaarisay wasaaradda qorsheynta qaranka. Ugu dambeyntiina waxa ay kormeer ballaadhan ku tageen toga ballaadhan ee Togdheer si loo xaqiijiyo khasaaraha dhabta ee daadadkii kasoo rugmaday kal hore ay u geysteen togani. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa deeq bustayaalaha ku wareejisay mas-uuliyiinta xabsiga Mandheera.
Kormeerkan wafdiga ka socda wasaaradda cadaaladdu ay ku tageen jeelka Madheera ayaa ahaa mid ay ugu kurgelayeen xaaladda jeelka, waxaanay kulamo la yeesheen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee ka howlgala jeelka Madheera. Taliyaha xabsiga Madheera waxa uu mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda uga warramay xaaladda jeelka Madheera iyo habsami socodka howlaha ay qaranka u hayaan. Mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda cadaaladdu waxay ku wareejiyeen taliyaha xabsiga dhexe ee jeelka Madheera deeq bustayaal ah oo loogu talagalay inay wakhtigan qaboobaha ah u qaybiyaan maxaabiista jeelka ku xidhan. Taliyaha jeelku waxa uga mahadnaqay deeqdan mas-uuliyiintu ay ku wareejiyeen. Waxaa kale uu ka warramay qaybta wax soo saarka iyo waxbarashada ee xarunta jeelka Madheera oo uu sheegay inaanay ahayn goob maxaabiista lagu xidhay oo keliya ee ay tahay goob waxbarasho iyo wax soo saar leh. Intii ay wafdigu ku guda jireen Kormeerkoodan waxay soo mareen qaybaha wax soo saarka ee kala gedisan oo ay ka mid yihiin qaybta farsamada gacanta, warshadaasi oo lagu sameynayay sariiro loogu talagalay inay isticmaalaan maxaabiistu. Waxa kale oo ay soo kormeereen mashruuca digaagga ay gacanta ku hayaan ciidanka asluubtu. Waxa kale oo iyaguna ay soo kormeereen beerta jeelka Madheera oo ay ciidamadu qodeen. Taliyaha ciidanka oo ka hadlaya arrintaasi ayaa sheegay in xilligii wakhti roobaadka beertan ay qodeen, islamarkaana ay rajeynayaan inay bixi doonto.
Wararka kale gobollada iyo degmooyinka dalka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta shir shiraayad oo ku qabtay xafiiskiisa kusoo bandhigay islamarkaasina ku beeniyey warar ay qoreen warbaahinta qaar oo la xidhiidha arrimaha maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo hadalla ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka. Waxaana xogayaha dowladda hoose degmada Gabiley hadalladiisii ka mid ahaa.
Gudoomiyaha degmadu wuxuu ku tegey dalka Jabuuti socdaal hawl caafimaad aawadeed. Gudoomiyuhu waa markii labaad ee uu tago magaalada Jabuuti oo uu ka soo qaatay daawooyin howlo caafimaad aawadeed, kabacdina loo qabtay muddo inuu muddadaa kusoo noqdo. Muddadii maayarka loogu talagalay inuu kusoo noqdo dalka Jabuuti hawsha caafimaad aawadeed ayuu guddoomiyuhu ugu baxay una ku tegey. Marka ay hawshiisa caafimaad u dhammaatana, haddii Ilaahay soo nabadgeliyaan leenahay hanoo soo fudaydiye, ayuuna usoo noqon doonaa degmadiisa. Guddoomiyuhu safarkaa u baxay safar uu sifo sharciga ku baxay buu ahaa. Dadka meelaha propagandada iyo geliye arrimaha aan jirin, wax jira maaha. Websaydadan la gelinayo wararka beenta ee aan waxba ka jirin waxaan leeyahay iska ilaaliya dee, warkaas waa been.
Sidoo kalena xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abubakar oo ay weheliyaan gudoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Gabiley Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi ayaa iyaguna ka waramay adeegyo kala duwan oo wakhtigoogu dhacay xafiiska faayo dhowrka maanta ka gubay magaalada Gabiley. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad 2013-ka, dowladda hoose Gabiley sidii caadada u ahayd waxay maanta ku howlan tahay sidii ay kor ugu qaadi lahayd dhammaan fayadhowrka iyo nadaafadda guud ee degmada Gabiley. Waxaa maanta halkan aan ku gubaynaa alaab expire oo isugu jirta daawooyin, sigaar, sharaab, daqiiq, baasto iyo noocyo fara badan oo ay waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ay ka soo ururisay degmada Gabiley.
Waxaa maanta halkan lagu gubayaa bishu tahay 15-kii bishii Disembar dawooyinkii iyo sharaabkii iyo sigaarkii iyo raashinkii laga soo guray dukaamada magaalada. Markaa walaal waxaan idin leeyahay waxaa oo dhacay dadkeenna ha siinina, waxaana qurux badan shaygu intaanu dhicin inaad dadka uga faa'iidaysa masaakiinta. Maanta 100 kartoonoo halkaa oo dawadii indhaha ah amba sigaara amba maxay ahayd sharaaba ayaa buuxa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Aqoon isweydaarsi lagaga hadlayo kor u qaadista aqoonta dhinaca maamulka iyo maaraynta maamulada dadka reer miyiga ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Aqoon isweydaarsigan ayaa loogu talagalay in kor loogu qaado maamulka aqoonta. Aqoon isweydaarsigan ayay ka qayb galeen 40 xubnood oo ka socda deegaano ku teedsan xadka u dhexeeya Somaliland iyo dalkaasi Itoobiya. Dadka ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigan loo qabtay ayaa isugu jiray xoolo dhaqato iyo beeraley. Mas-uuliyiinta ka hadlay kulankan aqoon isweydaarsiga ahaa ayaa ugu baaqay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan wakhtiga, islamarkaana aqoontan ay gaadhsiiyaan muwaadiniinta kale ee ay ka yimaadeen. Ka qaybgalayaasha ayaa sheegay muddada uu aqoon isweydaarsigan socdo inay ka soo bixi doonaan waxyaabo anfaca dadkii ay ka yimaadeen iyo iyagaba.
Haddaan horta wax ka tilmaamo tuulooyinka waxaa ay ka socdaan ka qaybgalayaashanu, waxaa ka mid ah wadama Kaahin, Dhagax Dheer, Sibidhley, Yobyabo, Laaya, Benderamaan, Gudubi, Gumraabak. Dhammaan tuulooyinka aan soo sheegay waxay ka mid yihiin tuulooyinka ku teedsan xadka Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya, oo ah dhammaantood iskugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley. Ujeedada ama muhiimadda laga leeyahay aqoon isweydaarsigani waxa weeye, sidaan horeba u sheegay, sidii aqoonta iyo garaadka dhalinyarada iyo ururada haweenka ee dhinaca maamulka iyo maareynta la xidhiidha nolosha bulshada deegaanadaas kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasna loo tayeyn lahaa, maadaama dhalinyarada iyo haweenku ay lafdhabar muhiima ka yihiin wax ka bedelista iyo wax ku kordhinta bulshada deegaankooda iyo noloshooda.
Warkii Oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka ee Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doona haddii Allaha awoodda le ogolaado saacadaha soo socda warka warkan inoogu xiga, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqal iyo isarag dambe oo xiise leh meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.